Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maantay oo ah 18-ka bisha lixaad 2020 oo Khamiis, halkan waxaa ka dhacay shir. Shirkaas wuxuu ahaa aaladan fogaan aragga Zoomka oo ay ka qayb galeen civil society-ga Soomaalida oo dhan oo kala jooga maamul goboleedyada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo waxa weeyaan gobolka Banaadir iyo Jubbaland. Dhammaanna waxay ahaayeen shirki labaad u ahaa. Shirkii hore wuxuu dhacay Khamiistii hore, waxaana kasoo baxay baaq. Runtiina waxa weeye arrimaha taagan oo dalka iyo kulan dib usoo yegleelidda ama dib u ururinta civil society-ga Soomaalida iyo codkooda. Arrintaasna waxay noo ahayd guul shirki hore. Shirkii labaad oo dhacayna wuxuu ahaa kan hadda dhacay maantay. Waxaana laisla go'aansaday in hore loo socdo, shirka saddexaadna uu dhaco Khamiista soo socda, saasoo kale martigeliso Jubbaland, insha Allah, civil society-gooda JUNSA. Sidaasna ay noqoto wareeg. Marka ku xigta ay Hirshabeelle casunto ama Koonfur Galbeed. Waxayna noqonaysaa in inclusivity iyo midnimada aan muujino civil society-ga, ayna noqoto aragti dad kala duwan oo qiimo badan oo dadka waaweynaa oo civil society-ga hore ahaa iyo dad dhalinyaro ah iyo dad aqoon-yahanaba ay ku jiraan. Runtii maanta aragti waxay kusoo dhammaaday guddi loo saaray inay horsamo inay soo diyaariyaan waxyaabaha looga doodi doono shirka dambe. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee civil society-ga hogaamiyaashooda Soomaalida oo qeyb weyn ka qaata aragtidan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya Macadka Heritage isaguna qeyb ka ahaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dad kaloo akhyaarta ah, uu ka mid ahaa Daahir Mire Jibriil oo isagana noo sharxay doorashooyinka iyo waxyaabaha aragtida jirta guud ahaan iyo processka lasoo maray. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qeybihii ka qaato dhan iyo intii hadda naga caawisay. Waxaan isleeyahay inaynu hore u soconno, runtana ay noqoto in wadanka uu doorasho ku dhacdo amni, doorashadan ay dhacdo xilligeeda, insha Allahuna aan rajeynayno in maamulada iyo dowladda ay ka heshiiyaan, mar walbana isoo dhawaansho uu jiro iyo wada hadal, arrintaasna ay ku dhammaato sidii wanaagsan oo degan, aysan wadanka gelin khalkhal iyo dhibaato. Aad baad mahadsantihin. Salaam calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay shirkan civil society-ga aanu maanta ku yeelanay aaladda Zoomka, civil society-gii oo maamulada oo dhan. Waxaana keenay waa baahi jirta civil society-ga oo waayadan dambe ku kala baahay dunyada, oo aan howlaha yaga khaaska iyo private-ka aan iska galnay. Waxaanu bilownay ilaa hadda intii 2 wiig ah inaanu aada iyo aada u shaqeyno, mas-uuliyad iska saarno. Bulshada rayadka ahi waxay mas-uul ka tahay bulshada inteeda kale. Marka waxaan aad iyo aad maanta uga wada hadalay wixii loo baahnaa. Marka adigu, maasha Allah, waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa, waana guddi baa loo saaray. Maasha Allah, si fiican buuna u dhacay, waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.